Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ee uu hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey dukumenti ay ku qoran tahay hantidii ugu burburtay weerarkii 17-kii Disembar sannadii 2017-kii, kaasoo ay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir. Dukumentigaas ayaa waxaa madaxda dowladda federaalka lala wadaagay 7 maalin kadib markii uu dhacay weerarkaasi 24-kii isla bishii Disembar sannadii 2017-kii. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in weli aysan wax magdhawa ka helin dhanka dowladda madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waraysi uu siiyey dhowaan mid ka mid a TV-yada magaalada Muqdisho ka howlgala ayaa waxa uu ku sheegay in weerarkaasi ay ku waayeen hanti ku dhow nus milyan dollar markii laga reebo khasaarihii nafeed ee ka dhashay weerarkaasi. Dukumentiga waxa uu soo bandhigay magacyada qaar ka mid a qalabkii ku burburay weerarkii ka dhacay xarunta xisbiga Wadajir xilli habeena 3 sano ka hor, waxaana ka mid ah alaabaha ku maqan weerarkaasi ee lagu tuhmayo dowladda madaxweyne Farmaajo gaari aan xabadu karin oo qiimihiisu yahay 85,000 oo dollarka Maraykanka, Apple Mac computer, Samsung Galaxy, saddex suud, afar surwaal iyo toddoba shaati, barfuunka qaaliga ah ee Hugo Boss, hard disk, laptop qaali ah, iPhone 6 Plus, Samsung Galaxy 9, 35,000 oo dollarka Maraykanka oo lacag caddaan ah, baasaboorka Ingiriiska, Apple desktop iyo laba ookiyaalo. Xubnaha hantida ugu badan ee weerarkaasi uga burburtay sida ka muuqata dukumentiga lasoo dhigay waxaa ka mid ah Cabdinaasir Geele Cilmi oo hadda ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug, kaasoo lacag dhan 172,000 oo dollarka Maraykanka oo uu rabay inuu dhul ku gato ku waayo weerarkaasi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa uga maqan weerarkaasi hanti dhan 85,000 oo dollarka Maraykanka sida ku cad dukumentiga lasoo bandhigay. Shaadoor Xaaji Shaadoor oo ka mid ah xubnaha xisbiga Wadajir ayaa sida lagu shaaciyey dukumentiga waxaa isagana uga maqan weerarkaasi oo uu ku waayey hanti dhan 37,200 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale dadka weerarkaasi hantida badan ku waayey ee warbixintaani lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah Cabdisalaam Guuleed oo mar taliye kasoo noqday hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in weerarkaasi oo dhacay xilli haween sakdhaxa ah lagu dilay lix qof oo mid haween ay tahay, kuwaas oo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey in kabahoodii ay ku dugtay, meedadkoodiina u diiday in eheladooda ay dugtaan. Dhanka kale, tan iyo markii ay doorashada ka dhacday ka hor iyo abaabulkeedaba maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaa aad loo hadalhayay in labadaasi maamul hogaamiyayaashooda ay yihiin shakhsiyaad meesha la geysta oo ku xihan Villa Soomaaliya. Warar soo baxaya toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa sheegay in si toosa u kala go'ay xiriirkii gaarka ahaa ee u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada madaxweyne oo si toosa u fulin jiray rabitaanka Villa Soomaaliya ayaa hadda ku xirtay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxayna aragti mid ah ka qaateen fulinta heshiiskii doorashada Soomaaliya ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Ila wareejo muhiima ayaa sheegay in dhinacyadan ay isla qabaan go'aan mid ah oo ay ka siman yihiin dhammaan maamul goboleedyada dalka, kaas oo ah in marka hore Villa Soomaaliya ay fulisay heshiisyo hoose oo aan dadweynaha loo soo bandhigin oo ay ku gaareen magaalada Muqdisho, waxaana heshiisyadaasi ka mid ah arrinta gobolka Gedo iyo kuwo kale. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare waxay ahaayeen garbaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kulan kasta lagu tirin jiray inay jiraan dhinaca dowladda. Hase yeeshee kulankii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayay xiriir toosa ula samaysteen maamulada Puntland iyo Jubbaland, waana sababtay ilaa ay hadda usoo magacaabi la'yihiin xubnihii ku matali lahaa guddiga doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid noqday xubno ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya maamulka Somaliland. Professor Maxamed Cusmaan Dube oo ka mid ah xubnihii udub dhexaadku u ahaa ee diyaariyey barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashada, taas oo uu ku guulaystay Muuse Biixi 2017-kii, ayaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta Soomaaliya, halka Cabdalla Xaaji Cali oo isagana xisbigaasi ka tirsanaa loo magacaabay wasaaradda qorsheynta. Arrintani ayaa aad looga hadal hayaa magaalada Hargeysa, maadaama xisbiga Kulmiye uu dhigiisa Waddani horey ugu eedeyn jiray xiriir uu Soomaaliya la leeyahay, xubno ka mid ahna ay ku biireen dowladda Soomaaliya, ayaa hadda eedeyntaasi weji kala yeelatay. Xubnaha cusub ee golaha wasiirada ugu mid noqday gobollada waqooyi ayaa meesha ka saartay xubnihii dowladihii kala duwanaa xilalka wasiirnimo ka soo qaban jiray, sida wasiir Maareeye oo saddexdii dowladoodba ka ahaa mas'uul aan dhicin. Dhanka kale, xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa ka dalbaday xildhibaanada laga dhiga wasiirada in midkiiba uu keensaday ilaa iyo shan xildhibaan si codka kalsoonida loo siiyo xukuumadda cusub, maadaama cabsi xooggan ay ka jirto qorshe ay xildhibaanada ku diidan yihiin ansixinta xukuumadda cusub. Mid ka mid a xildhibaanada laga dhiga wasiirada ayaa si hoose ugu sheegay bahda warbaahinta inay jiraan dhaqdhaqaaq ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanadii ku hungoobay inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub, kuwaasoo marar badan raadiyey balse heli waayey. Ra'iisul wasaaraha ayaa nagu wargeliyey in aan keensano min shan xildhibaan si codka kalsoonida loo siiyo xukuumadda cusub. Cabsi xooggan ayaa ka jirta in xildhibaanada golaha shacabka ay ansixin waayaan wasiirada, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada loo magacaabay wasiir ku-xigeen. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay wasiirada cusub ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka dalbaday inay codka kalsoonida siiyaan wasiirada cusub si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaala wakhtigani kala guurka ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo magacaabay wasiire ay qayb ka yihiin xildhibaano, balse laga soo tagay xildhibaano badan oo horey wasiire u ahaa kana tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Khayre.
Toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in xukuumadda cusub la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka, xilli walwal badan oo ka jira qaabka loo ansixinayo. Dhanka kale, odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beesha Hawiye ayaa war ka soo saaray taliyaha guutada 16aad ee ciidamada Danab, Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, oo u xiran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War saxaafadeed laga soo saaray kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in si sharci daraha lagu hayo muddo ka badan 42 maalmood oo ka badan inta sarkaal ciidan xabsi lagu hayn karo, islamarkaana waxaa looga dalbaday madaxweyne Farmaajo inuu xorriyaddiisa si degdeg ah ugu soo celiyo gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin. Qoraalka ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidamada xoogga dalku uu cadaadis shakhsi ah ku haya taliyaha Danab, islamarkaana amray in loo wareejiyo xabsiga dhexe oo halis ku ah noloshiisa, waxayna sababaha loo xiray ku sheegeen: 1, in uu qaraabe iyo saaxiib dhow la ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre; 2, in saraakiil heeb ahaan xilka looga qaaday laguna bedelayo kuwo kale oo qaraabo la ah madaxweyne Farmaajo; 3, in la doonayo in dembi loo sameeyo taliyaha Danab si maxkamad loo geeyo looguna qanciyo Maraykanka. Odayaasha beelaha ayaa sheegay in muddo 4 jeer ah arrintaani ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo, balse aanu waxba ka qaban ballanqaadyadii uu sameeyey, waxayna ugu baaqeen inuu xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo taliya Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, lagana waantoobo qorshaha sumcadda loogu dilayo looguna samaynayo dembi aan jirin. Haddii aan jawaab degdeg ah laga helin madaxweynaha, wixii dhibaato ah ee ka yimaada waxaa qaadaya madaxweyne Farmaajo, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha Hawiye. Dhanka kale, madaxii xoogaga wadaniyiinta ee Farmaajo, Salaad Cali Jeelle, kana mid ah shakhsiyaadka aadka u taageera madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si hoose loogu magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalka Jabuuti. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo rajo weyn ka qabay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada Soomaaliya ee uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, balse waxaa loo sheegay in la siin doono safiir, taas oo markii dambe looga dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa ii gartay inaan noqdo safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, waxaana ku mutaystay dowlad jeceylkayga iyo shaqadii aan dalka u soo qabtay 4tii sane ee madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Intii aan la taliyaha madaxweynaha ahaa iyo ka horba si hagar la'aan ayaan ula shaqeeyey, waxaana laygu abaalguday in dalka ugu dhow Soomaaliya oo weligiisabana garab taagnaa aan u matala dowladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ambasador Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu si indha la'aana u taageeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddada xafiiska uu joogo, waxa uuna dagaalka ugu badan ku qaaday siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshiisa iyo sidoo kale danaha beesha uu ka dhashay ee Abgaal. Dad badan ayaa taageerada Salaad Cali Jeelle ee Farmaajo iyo inuu ka soo horjeesto madaxweynayaashii hore oo ku qabiila ku macneeyey in Soomaaliya ay ka gudbaysa qabyaaladda una gudbaysa siyaasad ku dhisan dan iyo isxulufaysi. Balse dadka qaar ayaa u arkay in Salaad Cali Jeelle taageerada madaxweynaha Soomaaliya uu ku waayay sumcadiisa, dadkiisa iyo in badan oo ka mid ah dadkii taageersanaa, kadib markii si indha la'aan ah uu Farmaajo ugu taageeray qaladaad badan. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Waxay warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.